Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha waxaa socdaalka ku wehelinayay agaasimaha guud ee rugta qaran ee Tubsan, Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaana degmada Aadan Yabaal ku soo dhoweeyey Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey, Xildhibaan Cabdimaalik Cabdalla iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, ayaa booqday fariisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo ciidanka ku dhiirigeliyey shaqada hufan ee ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna xusay taliyuhu muhiimadda ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaga foojigan yihiin khatarta ka imaaneysa kooxda Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu horkacayo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa wada dadaallo dheeraad ah oo dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Degmada Aadan Yabaal ayaa ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee laga saaray kooxda Al-Shabaab oo ay kooxdu xukumaysay muddo dheer. Wejiga labaad ee howlgalka dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab ayuu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la filayaa in howlgalkaas ay soo gaari doonaan deegaanada iyo degmooyinka dhaca galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe. Nuur Shiine, RTN.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.